Xarunta bacriminta ugxaanta ee Muqdisho Fertility Center ayaa maanta soo bandhigtay 25 haween oo in muddo ah aanan uur qaadin, iyadoo loo sameeyey daaweyn heer sare ah. Bukaanadan ayaa isugu jira kuwa muddo 13 sano ah aanan uur qaadin iyo bukaano kale oo welwel ka qabay arrinkan. Dadaal dheer oo ay sameeyeen dhakhaatiirta ayaa lagu guuleystay in haweenkan ay uur qaadaan, sidoo kalena loo kobciyey ugxaantooda. Qaar ka mid ah haweenka lagu daaweeyey xaruntan Muqdisho ayaa ka warbixiyey rajada ay qabaan iyo marxaladaha kala duwan ee ay soo mareen, iyagoo u mahadceliyey dhakhaatiirta isbitaalka.
Marka hore waxaan aad ugu mahad celinayaa Ilaahay subxaana watacaala igu guuleeyay daawooyinkan, Ilaahay daawo iigu daray. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa ditoorkeyga iyo maxaa ahaa shaqaalaha isbitaalka Muqdisho Fertility Center.
Isbitaalka waxaa imaaday sanad iyo bar anuu joogo uur qaadinaa imaaday. Muxuu ahaay Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa aa u imaaday. Daawo 5 biloodaad oo i daaweynaya ay la socdeen. Alxamdulilah, Ilaahay igu guuleeyey. Waxaa u mahad celinaa Doctor Cabdiweli iyo tiimkiisa.
Isbitaalkan bishii toddobaad kusoo xirnay. Alxamdulilah, Ilaahay ugu guuleeyay 4 bilood oo uur ah, 13 sano anoo wax dhalina imaaday, waa la i daaweeyey. Alxamdulilah, dhakhtarka ku guuleystay Cabdiweli, Ilaahay khayr ha siiyo. Alxamdulilah, hadda rajaa leh, markaasna anoo rajo lehna u imaaday, Ilaahay rajadan keenay.
Ugu dambeyntii, Doctor Cabdiweli Jamaal Axmed, maamulaha guud ee Muqdisho Fertility Center, ayaa sharaxaad kooban ka bixiyey bukaanadan maanta ay soo bandhigeen.
Maanta alxamdulilah waa maalin aada noogu weyn, maalin farxad leh in qayb ka mida bukaamadii annaga noo yimid Ilaahay nagu guuleeyey, islamarkaana Ilaahay isagu awooddiisa ay nimcadii maanta haystaan ay ku heleen. Iyagu aad ay dad aada u dadaalay oo aada u samray oo hawsha iyo processku intuu u socday aada ugu samray ka mid yihiin. Muqdisho Fertility Center mar kastaba, maadaama ay tahay xaruntii caafimaad ugu horreysay arrimaha dhash ka shaqeysa ee guud ahaan Soomaaliya laga asaasay, waxyaabaha u muhiimsana qaban waxaa ka mid ah inaan la soconno ugxanta hooyada. Sideedaba inta badan dadku waxayna aada u fahansanayn ama ayna aada uga dharagsanayn processka dheer ee muddada dheer ay ugxanta hooyada dumarku marto. Sidoo kale ugxantu markay samaysmayso, waxaa la idhaahdaa hooyadu markay 4 isbuuc oo keliya taa caloosha hooyadeed ay ku jirto, markaasa waxa ayay bilaamataa processkoogu soo bilaabmaa. Sidoo kale hooyadu markaa dhow toole caloosha dibadda ilmuhu soo baxdo, halka xabo ugxantay diyaar garoobaysaa, waxay martaa wejiyo kala duwan. Primordial germ cellska lama yaqaano xilliga marto, laakiin primary oocyte oo kale waxay ku qaataa muddo 120 cisha, secondary oocyte waxay ku qaataa muddo 21 cisha, 71 cishaan ujeedaa. Sidoo kale inay mature noqoto waxay qaataa muddo 14 cisha. Halka xabe ugxantii hooyada diyaar garoobaysa waxay total ahaan ku qaataa 205 cisho. Bukaamada maanta nagala soo qayb galay waa 25 bukaan. Ilaahay dhammaantoodba nagu asturay. Bilihii u dambeeyey maanta waxaanu suganay ilaa 37 bukaan, laakiin howlo jira awgeed bay nagala soo qayb geli kari waayeen. Waxaan aad ugu faraxsanahay in dhowrkii bilood u dambeeyey Muqdisho Fertility ku guulaystay dadka annaga noo yimid aanu xaqiijinay inay yihiin 59 qof aanu uuran ka helay. Muqdisho Fertility Center waxay mar kasta dadka ama fariinta u dirtaa waxay tahay inay dadku hal dhakhtar ku koobnaadaan, ay iska daayaan dhakhaatiirta badan ay tegayaan, waayo processkan ama hawshan dhashu maaha wax daqiiqada ama saacado ama maalmo ku dhammaada, sababtaa process dheer bay soo maraysaa. Qofku markastuu dhakhtar tago, mid kala tago, dawooyinkaasi dhibaatooyin bay u keenayaan. Inuu qofku hal dhakhtar ku xidhnaadaa fiican.
Mukhtaar Cabdi Aadan, Ariel TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.